Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse iyo channelka Macalin Muuse Official Channel. Halka aad naga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii aad tahay qof naga cusub, fadlan subscribe-ta ha nagala bakhiilin channelka, inaad subscribe saartaa, sidoo kale gambaleelkana furataa, faafisaana kheyrka. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: midka kheyrka dadka tusaa waxa uu la mid yahay isagii oo sameeyey kheyrkaasi oo la yimid oo kale. Maanta mowduuceenna waa mowduuc xasaasi ah oo hadda kadibna musalsal noqon doono, taxano noqon doono, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan mowduuceenna maanta aan ka hadleyno waa guryaha qoysaska. Qoysasku, sida aynu ogsoonahay walaalayaal, waxa weeyaan aad iyo aad ayuu bulshada ama mujtamaceenna fiirmo gooni ah ama ahmiyad gooni ah uu ugu leeyahay, khaasatan diinteenna Muxamadiyada ah, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Xuquuq gooni ah ayay siisay ragga iyo dumarka isqaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: litaskunuu ilayha. Ilaahay waxa uu idiin abuuray an khalaq, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Hee, maxay tahay sababtu? Litaskunuu ilayha, in aad ku xasishaan oo aad ku degtaan. Imisaa waalwaalan ka hor inta aanay guursanin fudfudeed qabo iyo orod iyo hadal badan iyo buuq iyo dagaal. Marka uu guursado kadibna waa uu xasilayaa oo waxa uu noqonayaa nin akhyaar ah oo degan. Maba ugu sii jirto qofka markii uu aabba noqdo, wuxuu dareemayaa aabbanimada iyo martabada ee leedahay ayuu dareemayaa. Guurku waa caynkaas waaye walaalayaal. Litaskunuu ilayha, in aad ku xasishaan oo aad ku degtaan ayaan idinka naftiinna waxaan idinkaga abuurnay ayuu leeyahay aswaaj, xaasas ayaynu idinkaga abuurnay. Markaasaan wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina waxa aan dhignay kalgaceel iyo naxariis. Naxariista runta ah ee lagu sheegayo iyo kalgaceylka ah waxa ay yimaadaan guurka kadib. Waxaan kan ee shukaansiga guurka ka horeeyo waxba laguma jeedo, wax lagu jeedo ma lahan, waa been, waa mataqaanaa waa haasaawe aan mataqaanaa wax lagu jeedo aan ahayn. Waa nolosha dhabta waxay bilaabanaysaa guurka kadib walaalayaal. Haweeneeda waxaa loo abuuray in aanu raggu inay ku xasilaan, annagana ay nagu xasilaan iyaga. Waa inaynu raaxo ka helnaa gabdhaha agtooda, waa inaan raaxo ka helnaa iyo xasilooni waa inaynu ka helnaa. Maahan in aynu ka dhiganaa khaadimad si aynu u garaacnaa ama aan u ahanaysanaa ama aan u ceebeysanaa oo keliya, oo aan mataqaanaa qahar iyo aan dulmi ku sameynaa dumarku. Maya, ma aha saas. Waa inaan ku xasilnaa oo aan ku raaxaysanaa ayuu Ilaahay noogu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haweeneedu waxay u baahan tahay nin ilaaliyo, gabadhu waxa ay u baahan tahay nin ilaaliyo, ninkana waxa uu u baahan yahay haweeney uu ku xasilo oo uu ku dego, jawi degan oo uu ku qaato. Dadka oo dhanne waa ay ogyihiin mashaacirtooda tijaaha alaakhar aw aljinsi alaakhar, jinsiga kale ee adiga kaa soo horjeedo, waxa mashaacirtaada qof walba waa uu ogyahay mataqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay dumarkeennu inaynu ka dhiganna raaxatan, mawadatan waraxma, kuwa aynu ku raaxaysanayno, ku gagacloonayno, mataqaanaa u naxariisanayno. Ma ahan inaynu khaadimad ka dhigana aynoo adeegto keliya. Maya, maya. Waqadimuu lianfusikum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: nisaa'ukum xarthun lakum. Haweenkiinu waxa ay idin yihiin waa sidii beer aad leedihiin oo kale. Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, beertiina halkii aad doontaan ayaad ka geli kartaan, albaabka dambe, albaabka hore, albaabka dhexe, intaba waad ka geli kartaan beertiinna oo idinka iska leh. Laakiin waxaa la idinka doonayaa waqadimuu lianfusikum, waqadimuu lianfusikum, hordhac waa inaad la timaadaan. Haddaba hordhacu muxuu yahay? Ka hor inta eedan galma sameynin in aad ducada akhrisaa. Ducada galmada ka hor waa inaad la timaadaa: bismi illaah, allaahumma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Waa inaad tirahdaa ducadaasi. Ma ahan, lama rabo inaad degdeg samaysaa oo aad mataqaanaa waxaan wax kaa tegaya ma ahan. Way kula joogtaa xaaskaaga, wayna ku waari doontaa, wayna kula joogi doontaa insha Allahu tacaala. Allaha isku kiin waariye, waa isku kiin duceynaya insha Allah mar walba iyo goor walba iyo waqti walbo. Sidaa daraaddeed waqadimuu lianfusikum, waa inaad mar walba hordhac samaysaa. Hordhac waa inaad samaysaa. Dadka qaarkood qaladaadka ay sameynayaan waxa weeyaan Qur'aanka jaceylka waa uu ku soo arooray, waana uu yaqaanaa. Waatan hadda aan idin leeyahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
Gabadhu waxaa loo baahan yahay hadallo jiljilicsan, macmacaan, qurux badan inaad ku tiraahdaa, ku soo jiidataa, u sheekaysaa xilliyada xasaasiga ah, weliba maba ugu sii jirto. Waxyaabaha qaladka ah waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaad mataqaanaaye haddii la kala tago, kala taga Ilaahay waa uu baneeye, haddii la kala tago oo uu shaytaan halkaasi idinka dhex shaqaysto, inaad wax allaala wixii aad siisay aad ka noqsataa, iyaduna ma fiicna. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Sideed uga qaadanaysaa midkiina midka kale halka uu u dumay? Ilaahay marka uu tilmaamayey dumarka iyo raggooda uu isku tilmaamayey, waxa uu ka cabiray libaas. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinna waxaad u tihiin dhar, idin iyana waxay idin yihiin dhar. Dharkana iskama dhigi kartid 24 saac. Habeenkii markaad seexanayso unbaad mataqaanaaye go-aaga huwanaysa, inta kale saasuu kugu jiraa. Maradaada cad ayaad wadataa. Marka haweeneydaadu waxa ay kuu tahay dharkii aad xiran laheyd, adigana iyada waxaad u tahay diricii ay xiran laheyd. Haa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xuquuqda halkan laguma soo koobi kare. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxa ay leeyihiin xaq ahaan, raggu waxa ay leeyihiin oo kale macruuf. Waxaad doonaysaa gabadhaada inay kuu baari samayso, adigana u baari samee. Waxaad doonaysaa gabadhaada inay kuu khidmayso, adigana u khidmeey. Waxaad doonaysaa gabadhaada dharka inay kuu meerto, adigana dharka u meer. Waxaad doonaysaa gabadhaada wax allaala waxaad jeceshahay inay kuu samayso, adigana u sameey. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ilaahay waxa uu dushooda yeelay oo uu ku waajib yeelay dumarka raggooda xaggooda, ayuu raggana ku waajib yeelay inay dumarkooda u sameeyaan. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa aamuru axadan an yasjuda liaxadin, amri maayo oo fari maayo axad inuu axad kale u sujuudo. Walow amartu axadan, haddii aan fari lahaase axad inuu axad kale u sujuudo, la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha, haweeneeda ayaan fari lahaa oo aan amar ku bixin lahaa inay u sujuuddo, ayuu yidhi, ninkeeda. Taasina waxa weeyaan inaanay gudi karin haweeneeda ninka xaqiisa. Bal ee xaha nabiyu lhuda, nebiga waxa uu ku booriyey muslimiinta, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku booriyey haweeneyda xataa haddii la dulmiyo oo laga gardaran yahay, ninkeedii uu ka gardaroodo, inay sabar muujisaa oo aanay mataqaanaaye hurdo aanay ka soo dhicin ilaa ay raalli ahaw ay ka tiraahdaa oo ay raalli garaysaa ninkeeda. Haa, wax allaale wixii naftiisa iyo xaqdii iyo xaasidnimane ay ka tagsiisaa. Sidaasi ayayna faraysaa diinteenna. Nebi Maxamed waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'ata khamsaha, haddii ay gabadhu tukato shanteeda waqti, wasaamat shahraha, bisha Ramadaanna oo ay soonto, waxasanat farjaha, farjigeedana ay ilaaliso, zinada iyo macaasida ay ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana warkiisa ee maqashaa, u dhignuglaashaa, qiila lahaa, waxaa lagu odhanayaa: udkhil iljannata min ayi abwaabin shit, min ayi abwaabi aljannati shit. Jannada waxaad ka gashaa albaab allaala albaabkaad doontid. Fiiri shuruudaha. Shuruuduhu wax badan ma ahan, walaalayaal, waa keliya shanta waqti oo aad dukataa, soonkaaga oo aad soontaa, farjigaaga oo aad ilaalisaa, ninkaaga oo aad warkiisa maqashaa. Intaa oo keliya waa afar shardi. Waa salaada oo aad dukataa, soonka oo aad soontaa, iyo farjiga oo aad ilaalisaa, iyo ninka oo aad adeecdaa. Waa afar shardi waaye oo aad u fudfudud. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, haddii aad sidaasi ku dhimato adiga oo raalli uu kaa yahay ninkaaga, gabar yahay muslimadda ah, waxaa lagu odhanayaa jannada albaab allaala albaabka dawtid ka gal ayaa lagu odhanayaa. Sidoo kale waxa uu yidhi, ma idiin sheegaa, nebigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa gabdhihiinna min ahluljanna, gabdhihiinna kuwa ahlu jannaha aad ku tilmaami kartaan ma idiin sheegaa? Alwaduudu alwaluudu waa midda aadka u dhalmada badan, aadkana loo jecel yahay. Alwaduudu ay min alwad ayay ka timid, midda kalgaceelka badan waaye, midda aadka loo jecel yahay waaye. Alwaluudu ay dhalmada badan waaye, sanad walbo wiil gabar ku dhalayso, maasha Allah, ummadda badinayso, muslimiinta badinayso ayaa la doonayaa. Allatii idaa dulimat qaalat, waa gabadha marka laga gardaroodo oo la dulmiyo tiraahdaa: haadihi yadii fii yadika, waatan gacanteeda gacantaadaan kor saaray oo ku jirtaaye, laa aduuqu gumdan xataa tardaa, wallaahi inaanan il isku laabaynin ilaa aad raalli ka noqotaa. Ninkeeda sidaasi ku dhehaysaa. Gabadhaasi waa ahlu janna. Haddii aad doonayso inaad adduunka ku aragto qof lugeynayo oo socdo oo jannada Nebi Maxamed uu ugu bishaareeyey, waa gabadha ninkeeda raalli garaysaa, Isaga aanan hurdana ka soo dhicin, isaga oo caraysan. Gabadhaasi ayaa gabadha ahlu jannaha lagu bishaareeyay ka mid ah. Waa Umi lmu'miniina Caaisha waxa ay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha, habeenkaygii markii la soo gaaray, xaasas badan ayuu nebiga lahaa sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaygii markii la soo gaaray, ayay leedahay, nebigana agteeda uu joogay, ayuu waxa uu dhigi jiray, fawadaca inqalaba fawadaca ridaa'ahu, go-iisii ayuu fidiyey, wakhalacna calayhi, labadiisa lugood, labadiisii kaboodna waa uu bixiyey, fawadacahumaa cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda ayuu dhigay, wabasata tarafa isaarihi calaa firaashihi, markaasuu hoosguntigiisa darafkiisa waxa uu ku firaashay, firaashkiisa ayuu ku fidiyey. Fadajaca, waa uu seexday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falam yalbath, ma uusan nagaanin, ilaa raythama danna, ilaa uu maleeyo inaan aniga hurday, ilaa uu u maleeyo. Markaasuu fa akhada ridaa'ahu, go-iisa ayuu inta qaatay, in yar in yar si uusan ii toosinin ayuu go-i inta iga yara siibay, iga yara qaatay, ayuu dacaskiisiina gastay, agtiisa gastay, ayuu albaabka furay. Fakharaja uma ajaafahu ruweydan, markaasuu baxay isagoo aayar taagtaagsanayo u socdo. Markaasaan waxaan bilaabay, ayay leedahay, inaan mataqaanaaye madaxaygii khamaarkaygiiyaan soo qaatay, waan soo yaro labistay, markaasaan hoosguntigaygiina soo xirtay, markaasaan waxaan raadkiisii ayaan raacay, ayay leedahay. Waa Caaisha, Allaha ka raali noqdee, ilaa uu yimid meesha la yidhahda magaceeda Baqiic. Markaasuu istaagay oo uu istaaggii dheereeyey. Markaasuu saddex mar gacmihii kor u taagay, waa salaadii, saddex mar ayuu gacanta u taagay. Uma inxarafa fanxaraftu, markaasuu gadoomay oo aan kasoo daba gadoomay. Fa asraca fa asractu, waa uu degdegay oo markaasaan ka daba degdegayey. Faharwala faharowlowtu, wuu cararay, markaasaan ka daba cararay, ayay leedahay, degdega macnaha. Faxadartu fa axdartu, fa axdara fa axdartu, xaafadii ayuu yimid, anna waa ka daba imid. Fasabaqtuhu fadakhaltu, anigoo Caasho ahaa ka hormaray, markaasaan hortiisa galay, ayay leedahay. Falaysa ilaa an dajactu, ma ahaanin ilaa aan hurday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa laki yaa Caaishun, maxaa kugu dhacay tii yareedee, Caaishadii yareedee? Caaishun yacni waxa weeyaan waa kelmad oo jeceel ah waaye oo qurux badan waaye, habluhu loogu yeero Caaisha oo la dalaciyey waaye macnaha. Maa laka yaa Caaishun, Caaishay maxaa ku helay? Markaasuu wuxuu yidhi: xashya raabiyatin, waxaa laga yaabaa inaad shakisay miya? Miyaad shakisay ee qalbigaaga iyo sadrigaaga waxbaa ku soo dhacay miya? Markaasay waxay tihi: laa shay, maya, waxba kuma soo dhicin. Markaasuu wuxuu yidhi: latukhbiruunii, latukhbiriinii, waad ii sheegaysaa, ow layukhbirinii latiifu alkhabiir, ama Ilaaha latiifka ah ee khabiirka ah ee waxba aan ka qarsoonayn ee xogta og ayaa ii sheegaayo. Markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, biabi anta wa ummii, hooyo iyo aabbaan kugu furtay rasuulkii Allow. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa anti asawaadu aladii ra'aytu amaamii, haddaba wixii madoobaa ee ii hor socday adiguu ahaa miyaa aan arkaayey? Markaasay waxay tidhi: haa, nacam. Falahadanii fii sadrii lahdatan awjacatnii, markaasuu wuxuu iga dharbaaxay oo uu ii geliyey, ayay leedahay, xabadka ayuu hal mar wuxuu iga siiyey mataqaanaaye dharbaaxsho ii xanuujisay. Markaasuu wuxuu yidhi: adananti, ma waxaad moodaysaa, an yaxiifa allahu calayka warasuulih, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa mataqaanaa aanay ku ogaanaynin miyaad u malaynaysay? Miyaad saas islaheed waaye? Markaasuu u sheegay wixii ayuu u sheegay, haa, inuusan weligii yaalihiina dulminin, aanu dulmin doonin ayuu u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam, isaga oo wanaajinayo khaatirkeeda iyo waxa caloosheeda ku qarsoon. Isimkeedana weliba ugu magac daray, uguna kaftamay, yaa Caaish. Yaa Caaisha ma dhihin, yaa Caaish, si ay u macaansataa. Waa cibaara, cibaaradaas waxa ay muujinaysaa mawadda iyo xanaan, kalgaceel iyo naxariis iyo waxay muujinaysaa iyo jilcanaan ayay muujinaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Jacaylka dhabta waa kan guriga Nebi Maxamed yaalla sala allahu calayhi wasalam. Xaggeen ka joognaa Nebi Maxamed? Ma waanu dhihin sala allahu calayhi wasalam? Miyaanu Ilaahay dhihin subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka waxaa idinkaga sugan ku dayasho wanaagsan? Aynu ku dayano nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walilqisati baqiya, qisadu weli waxbaa inooga haray, waa uu inoo socon doontaa in sha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.